Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbaahinta sharafta leh, waxaan maanta idinku yeernay inaan qabanno shirkan jaraa'id oo aan doonayno inaan ku caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan ka soo jeedno deegaanadooda aan musharaxiinta u nahay, kursiga ayaga ku astaysan, meesha uu maraayo broseskii iyo hanaankii kursiga iyo waxaa khaldan iyo waddada hadda lagu socdo khaldan ee maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ay kursigaas ku boobayaan kuna kufsanayaan waxa ka imaan kara. Halkan waxaan u nimid marka inaan saddex meelood taabanno. Waa marka koowaade, waay kursigan loo boobayaa? Ujeeddadu horta waxaa weeye kursigii in la boobo 67 oo dadkan musharaxiinta oo halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan oo imaanaya ay musharax u yihiin, in kursigii la boobo oo la kufsado ayuu go'aansaday maamulka Galmudug. Waxaana riixaya oo arrinkaas ku taageeraya oo looga amar qaadanayaa Villa Soomaaliya. Waay loo xoogayaa inaan ka hadalnaa rabnaa. Yaa xoogaya oo kursiga boobaya? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno hanaanka khaldan ee lagu boobayo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno natiijada iyo cawaaqib xumada ay keenayso sida hadda wax ku socdaan oo aan aragnayoo boobka haddii lagu sii socdo. Ugu dambeynna waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka kursiga iskale, bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu mas-uul ka ah doorashada Soomaaliya, iyo dadka kale stakeholderska siyaasadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan musharaxiinta iyo beesha caalamka. Marka aan ku horeeyo kursigan, yaa boobaya? Kursiga waxaa boobaya oo kufsanaya maamulka Galmudug, oo weliba si xaqiraad ah oo uu xaqirayo dadka iskale kursigan iyo deegaanada ay ka soo jeedaanba, si xaqiraad ah oo jees jees ah oo aan, maxaan ku idhaahdaa, wax akhlaaqihi ku jirin ula hadlaya dadkii deegaankaas uu madaxweynaha u yahay iyo dadkii u tartamaya kursiga iyo odayaashii iska lahaa, hormuudka u ahaa beesha kursiga iska leh. Maamulku sababta uu dhacayo waxaa weeye, waxaan ognahay maamulkaas waxaa dhisay Villa Soomaaliya, maamulada ay dhistuu ka mid yahay. Sababaha loo dhisay oo meesha loo geystana waxay ahayd maantoo kale inuu sidaan wax ugu xoogo. Waxaan xog ahaan ku haynaa oo la wada og yahay oo stakeholders siyaasiyiintu ay og tahay kuraasta Galmudug taalla in loo qaybsaday laba qaybood. Qaybta badan oo Villa Soomaaliya soo qoranayso ayna ka gadanayso maamulka, iyo qayb yar oo maamulka xaggiisa ka imaanaysa oo ayaguna ah dadkii wax u xoogay oo saaxiibo siyaasadeed u ah oo markii madaxweynaha asiga laga dhigayay u xoogay oo maxaan hanaanku isagu ku yimid dadkii mas-uulka ka ahaa. Intaas ayuu ku leeyahay, waana in yar. Marka saddex loo dhigo kuraasta 30 iyo kuraasta, marka laga reebo senatorska, kuraasta aqalka hoose ee meeshaa taalla, laba saddex marka loo dhigo, laba dhigoo ka mid ah waxaa loo xoogayaa Villa Soomaaliya. Lambaro ayaana ku qoran, lambaradaasna dad magacay kusoo hoos qortaa la yidhi. Ayaguna taa beddelkeeda maamulku wuxuu dhaafsaday abaalka hore oo ahaa inay asiga meesha geeyeen oo uu abaal gudayo, balaas in dhiil uu ku galay oo ay villadu iibsatay kuraastaas. Waa cidda xoogaysa iyo sababta loo xoogayo. Waxaa nasiib darro la adeegsanayaa shakhsiyaad aan xil u hayn beeshatan, wax mas-uuliyadahoo kursigaas ku saabsan hanaankiisana aysan hayn. Dadka noocaasuhu waxay dhinac mareen ahalnimadii iyo wadajirkii dadkan ka dhexeeya ayay dhinac mareen ayaguna. Hanaanka lagu boobayo Hanaanka lagu boobayo waxaa la go'aamiyey in kow, odaygii saxiixaha ahaay oo sharciga ahay laga tillaabsado oo odo kale la qorto. Labo, ergo aan si saxa uga imaan beesha oo lagu darsaday dad kale oo aan beesha u dhalan in la isku daro oo odagaas aan saxiixaha ahayn uu u saxiixo oo sidaa ay howl ku tagaan, hoolka hool loo geliyo, lana sacbiyo, la yidhaahdo waxaa la doortay hebelaa la doortay. Waxaa sidoo kale kursiga loo samaystaa malxiisyo, dad malxiis ah oo aan ka xumnahay runtii inay sharaftooda meesha ay dhigeen. Hanaanka in lagu boobo loogu talagalay kursigana waa hanaankaas weeye. Annaga musharaxiinta ah waxaan safaro kala duwan ku tagnay deegaankii kursiga uu yaallay. Waxaan la soo kulannay guddiyadii, waxaan la soo kulannay maamulkii qaybo ka mid a. Intuba waxay noo caddeeyeen inay dadaali doonaan, laakiin nasiib darro waxyaabaha aan maqlayno oo hanaanka khaldan oo ay wax ku bilaabeen, waxaan uga digaynaa inay oday aan sax ahayn iyo erge aan sax ahayn ay diiwaan geliyaan. Waxaan la kulannay dadkii kala duwanaa markaan halkan kusoo noqonnay, maadaamaan ognahay beesha kursiga iskale in deegaanadoodii aysan xor ahayn oo cadow haysto. Waxaa la ogyahay ergadeeda waxaa laga qaadaa halkan Muqdishoa laga qaadaa, maadaama ergadeedii aysan joogin deegaan doorashada. Ergada halkan laga qaadayo marka iyo odayaashii halkan jooga ayaa waxaan usoo noqonnay inaan dadkii abaabulno, erga saxana la sameeyo oo dadku ayagaa samaysanaya, odaygii sax ahaa iyo dadkii wax ergadii ay isku yimaadaan, odayaasha isku yimaadaan, erga si saxna loo qaybsado. Annagoo hawshii ku jirna ayaan waxaan maqlaynaa in magaalada Muqdisho laga rartay ciidan qaarkood aysan dadka kursiga iskale ahayn, lana geeyey magaalada Dhuusamareeb si loogu xoogo, oo weliba la leeyahay muddo aan aada u fogeynaa la rabaa in hool inta la gashto la xoogo. Halkaan markaan kusoo noqona waxaan ka war helnay in la yidhi ha la isdiiwaan geliyo, musharaxiintu ha isdiiwaan geliyaan. Waxaan aada uga xunnahay, aadna ula yaabnay in kursi aan la aqoonin dadkii dooro lahaa oo guddigii kusoo xuli lahaa ergada dooranaysa aan la diiwaan gelin, in musharaxii la yidhaahdo 2 maalin inta loo qabto isdiiwaan geli la yidhaahdo. Taana waxaan uga dignay war murtiyeedka aan soo saarno aad aragteen. Waxyaabaha marka khaldan oo kursigan ku heeraysan waxay kusoo koobmayaan hanaan khaldan oo ka bilaabanaya in ergadiyoon guddigii ergada xuli lahay oo aan diyaar ahayn, ergadiyoon diyaar ahayn, in musharaxiintii loo qabto 2 maalin. Waxaa ku xiga hanaankaas khaldan in la doonayo odayaashii saxiixaha ahay oo ergadii ku maqan in la odayaal kale la qoro oo aan saxiixa lahayn. Waxaa khaladka labaad uu yahay in erge khaldan oo qaarkoodna aysan u dhalan dadka kursiga iskale ayagana diyaarada lagu daabusho. Intaas oo dhan waxay muujinayaan fulinta dhiilkii lagu galo kursigan oo ah halhayska meeshaas yaallana waxaa waaye hebel waa soo saarayaa, xildhibaanaan ka dhigayaa gar iyo gardaro. Waxaan ka digaynaa marka hanaankaas qaldan iyo xaqiraaddaas la xaqiraya dadka kursiga iska leh oo lagula heshiinayo dad kale. Waxay bilow u yihiin kuraasta kale ee Galmudug taalla iyo kuraasta dhammaan deegaan doorashooyinka kala taalla sida loola dhaqmi doono, loola macaamili doono. Waxay hordhac u yihiin boobka doorashada madaxweynaha. Waxaa inoo muuqanaysa marka sida markaan eegna sida uu ku bilowday doorashadu ay ku bilaabatay oo kursigan ah, Sida loo dhaqmaayo, habdhaqanka meesha aan ku soo aragnay, sida maxaan ku idhaahdaa, la rabo sharci darrada ah ee lagu xoogayo kuraasti, markaan eegna waxaa noo muuqanaysa dalkan in doorasho nabdoon oo lagu kala nabad galo inaysan ka dhici karin. Midowda Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed stakeholderska waxaan u baaqaynaa, sida tani doorasho kuma dhacayso. Jajuubka la jajuubayo, la xaqirayo dadkii kuraasta iska lahaa, maalin cad la dhacayo, wax doorasho si ay ku dhici karta maaha. Waxaan ugu baaqaynaa marka in la saxo hanaanka doorashada ku dhacayo, kulan kale la isugu yimaado, dadka doorashada u leh inay ka taliyaan, inay kulamo kale isugu yimaadaan, dibna u eegaan hanaanka doorashada Soomaaliya. Galmudug ay ka mid tahay kursigan dadka iskale ay ka mid yihiin, dakano badan iyo eedo badan bay ka qabeen. Waxay qabeen tabasho badan bay qabeen. In maanta loogu daro jugti u dambeysa lagu dhifto oo lagu dhaco kuraastoodii, waxay keenaysaa inay ka soo quustaan kasii mid noqoshada maamulkaas. Waxaan ugu baaqaynaa dadka bulshada deegaankaas iyo dadka Soomaalida samaha jecel in la qabto gacanta maamulka waxaa sameynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.